War jaalayaal, soo dhowaada. Dhismihii maamulkii cusbaa ee Jubbaland cadaadis weyn ayaa soo wajahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu soo laabtay. Caawa laba arrin midkood ayuu ku dhaqaaqi doonaa: inuu dib ugu laabto magaaladii Kismaayo iyo inuu jiho kale oo dagaal uu qaato. Go'aankii ugu dambeeyey saacadaha soo socdo ayaa Villa Soomaaliya laga sugayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego oo aan ka hadlo shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Rag badan ayaa la xiriiray oo mas-uuliyiinah, weliba mas-uul aanan sheegayn oo ka mid a xukuumadda ayaa wuxuu afkiisa iiga sheegay, waa shaqsigii garoonka geeyey, weliba mas-uuliyiintii garoonka u raacay madaxweynaha markuu baxayey oo uu la dardaarmay ayuu ka mid ahaa. Weliba dadka aad u wada qorshaha New Jubbaland ayuu ahaa. Madaxweyne, muxuu yahay safarkaanu? Wuxuu yidhi: "Niyo qorshahan aan wadno ee New Jubbaland Etoobiyaan la'aan ma dhaqaaqayo, waa inaan Abi u tago, arrintaa kala hadlo." Haddaba Addis Ababa maanta maxaa ka dhacay? Maxaa lagaa qariyey? Xogihii ugu dambeeyey oo aan soo xuuraamay ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, waxaan keliya oo idinka codsanayaa halkaan horta dhabtaa ugu imaanaysaa. Haddaadan dhabta rabin waa isaga bixiysaa, waa isaga bixi kadhaa macnaha. Haddaad run rabtidna joog oo nala dhammayso muuqaalka. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkaas like saara. Canshuurta keliyoo laydinka qaado waa like-ta. Muuqaalkan inaan ku fogaado, wax badanna idinku fahansiiyo ayaan rabaa. Soo dhowaada jaalayaal. Jaalayaal, sidaa og tihiin, maalmahan Xasan iyo Axmed Madoobe waa dagaalsanaayeen. Muqdisho waxaa laga karkarinayey qorshe la yidhaahdo New Jubbaland oo Axmed Madoobe markuu caroodo lagu maalo, lagu soo cariceliyo. Qorshahaas Xamar buu ka karkarayey. Dhanka kale, ninkii Axmed Madoobaha asna dagaal yar ma wadin. Dowladihii deriska ahaa iyo Ilaahay hadduu kuu sabogolaya beesha caalamka iyo hadduu shacab kicin jiray, wax kasta oo adeegsan karay ayuu adeegsaday. Arrintu aad bay u cuslaatay. Dowladdu ilaa 3 maalin 3 hameyn ayaa dib loo dhigay in jadwalkii New Jubbaland lagu dhawaaqo. Sababta dib loogu dhigayeyna waxay ahayd culayska ka imaanayay Etoobiya iyo Kenya. Saakay markuu madaxweynuhu baxayey, safar deg deg uu horta ku baxa, waana loo yeero, Etoobiya looga yeeray. Qofkuna safarkiisa waxaa la ogaadaa markuu asagu go'aansado ayaa la ogaadaa. Haddii inta la isoo waco anigaygan Mawliid Galwaaqa la yidhaahdo berri meeshaasaad ka ballansantahay, aniga iyo qofka iballamiyey ayaa og. Laakiin anigu markaan safar qorshaysanayo waa la ogaanayaa, iyo wakhtiga aan baxayo iyo jadwalkayga saxda ah ayaan ku darsanayaa. Shaqaalahaygaa ogaanayo, xoghayayaashaydaa ogaanayo, cid walbaa ogaanayso. Marka horta safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta Addis ku tegey ma ahayn safar dhankiisa ka yimid ee safar loo yeeray ayuu ahaa. Waxaan rabaa marka, maxaa maanta ka dhacay kulankii qadada ahaa? Waa isla qadaynaynaa noo imowba. Waxba shir ma ahayn, shir ma odhan karo. Kulan qada ah oo lagu wareysanayay Xasan Sheekh Maxamuud. Annagaa madaxweyne noo yahay, show Etoobiya carruur buu ka yahay iyo marwo mooyi. Kulanka qadadaa baa loogu yeeray. Abi baana codsaday inuu la qadeeyo. Abi laba arrin buu u sheegay: in arrintan Gado, New Jubbaland iyo qorshahan uu wado uu isaga baxo, magaalada Kismaayona uu ku laabto. Axmed Xasan marka Xasan muddo dhowr saacadood ah ayuu wuxuu ka dacwoonayey Axmed Madoobe iyo Dani waa isku kay raaceen, Kenya iyo wiilkii nabad sugidda joogay oo bahalkii ahaa Kenya iyo Axmed Madoobe waa isku kay raaceen, waa niman isku qabiila, waa niman sidaasa, anaa la ii heshiiyey, waxaan rabaa qorshahan inaad ila wadaan barnaamijkan, haddiinaan ila dhaqaajin inaad magaalada Luuq igu soo wareejisaan, inaad magaalada Doolow igu soo wareejisaan, in aad gobolkaas Gedo iyo Jubbaland ila dhaqa, danihiinana waa idiin fulinaya. Abi muxuu leeyahay? Arrimaha Soomaaliya idinku xallista, annagu dhexdhexaad baan istaagaynaa.
Annagu halkaasaan taagan. Asaguna muxuu ku hayaa? Waxaan rabaa inaad igala shaqaysa, la'aantiin wax socon kara male, wax dhaqaaqaya male. Hal tusaalaan rabaa marka inaan kuu soo qaato. Maantay guriga aan anigu deganahay dumar baa jooga. Waxaa laga yaabaa in hal gabara degan tahay, gabadhaas ay jikada hal burj ka shidato, hal daba gurigan laga shido. Haddii reer kale gurigan soo dego oo la rabo dab kale in laga shido guriga aan maanta deganahay, oo gabadhaa ay tidhaahda jikadii gurigu lahaabaan burjiko dhinac ka dhiganahayaa, dhinacaasaan dabkayga u shidanayaa. Haddaan ka warran dadkii magaalada deganaa aan dhaho ila taliya, jikadan burjiko kale ma geli kadha? Waa gurigaygii, waxaan awoodaa inaan dhaho heblaayana xagga ha u sii jeedsato, heblaayana xaggaa burjikadeeda ha dhigataan awoodaa. Waa gurigaygii. Gurigaygii baan waxaan kala tashanayaa nin dariskay ah: war balkaala ila qaymee, burjikadan laba qof ma geli kadha? Jikadan cunto ma lagu qof gurigii oo isagu leeyahay yaa. Hadhowna waxaan u malaynayaa Xasan inta Abi u tago inuu yidhaahdo xaas labaad ma samaysan karaa, oo uu yidhaahdo nin uma qaybsantid, nin cimri ah tahay, tabar badan malihid, duqdaadii hore iska hayso in la yidhaahdo. Maanta ninka Abi kala tashanayo wargado maxaan ka fuliyaa iyo seen Axmed oola dagaalaa iyo Axmed iyo Axmed baan rabaa inaan iska dhiciyo iyo gobolkaas la idinkama maarmo. Adinku qorshihii Jubbaland laga waday iyo wixii la waday waxaa ka xanuun badan bahdilka iyo foolxumada maanta nagu dhacday, inaan annagu gurigayagii nin marti ah oo xaduud buuba leeyahay, nin aad xaduud kale leedihiin, maxaa isugu kin jira? Maxaa isaga kin 15? Hadda marka hal midana waa warkaan inaad duubtaanna waa rabaa oo meel walba aad dhigtaan oo cid walba u sheegtaan. Madaxweynuhu hal qodob ah ayuu maantao dhan Abi ugu celcelinaya, macaa qariirad buu la soo baxa u sawiran. Wuxuu u sawiray qariiraddaas waxaa weeye meeshaan Garbahaarey xaduud kuma taalo, xaduudka intaasay gudaha oga jidhaa, Garbahaarey ma soo dhaafayo. Waxaan rabaa inaan Garbahaarey maamul ka dhiso, maamulkaasna Axmed baan kula dirirahayaa. Axmed iyo Dani baa isku kay raacay, kii Kiiyo oo nabad sugidda ahaa waa ii raacay, waa la i dulmiyey, dhibaato badan baan dareemaya, xanuun baan dareemaya, waxaan doonayaa inaan Garbahaarey maamul ka dhiso. Kii Abi ahna wuxuu leeyahay annaga gobolka Gedo xaduud buu ku yaallaa, xaduud amnigeeda iyo waa inaan ka wada tashanno, in maamul kale laga sameeyo ma rabno. Maantoo dhan buu wuxuu u sawirayay kulanka intii badnayd Garbahaarey halkaasay ku taallaa, uma dhowa, Doolow waa ka fogdahay, meel dhaxay u taallaa, ayada ma soo dhaafayno, ayadaan ku ekaanaynaa, Doolow ma rabno, Luuq ma rabno, Balad Xaawo ma rabno, xaduudka ma imaanayno. Waxaan kaa codsanayaa keli ah Garbahaarey iiddaa maamulka aan ka dhiseen. Wuxuuna u sharaxayaa Abi, qariiraduu tusayaa, Garbahaarey waa ka fogtaa xaduudka, halkaasay ku taallaa, halkaasay ku taallaa, meeshaa ma soo dhaafayno. Waxaan rabaa meeshaasaan ku ekaanaynaa, inaynaan maaragtay xaduuddana ma soo aadayno, hayso meelahaaga hayso, intaa igala shaqeen. Aakhirkii adigu sida la ii sheegay waxay ku heshiiyeen inuusan Garbahaarey soo dhaafin, oo uu hadduu wax walaaqanahayo Garbahaarey uu ka walaaqdo, xaduudkana uusan soo gaarin. Sidoo kale wuxuu Abi ku yidhi waxa adinka idinka dhexeeya Soomaalida ah, adiga iyo maamul goboleedkaagu, waa wax adinka idin yaalla, anugu dhexdhexaad baan ka ah, adiga ku raaci maayo, Axmedna raaci maayo, laakiin annaga xuduudkaanu noo muhiima. Maya, meeshu xuduud ma aha, Garbahaarey baa la yidhaahdaa, xaduudka waa ka fogta, 100 kilomitir bay u jidhaa xaduudka, uma dhowa. Horta halkaasaan maraynaa, maqaam iyo sharaf iyo karaamo iyo magac halkaasaan ka maraynaa. In maanta la yidhaahdo waxaasu Etoobiya la'aanteed ma dhaqaaqi karaan, in madaxweynaheenni aaminsan yahay, inuu aaminsan yahay qof markay isqabtaanba in Kenya loo tago, mar Etoobiya loo tago, mar xagga la aado. Etoobiya Waxay tiri, niyahow, haddii qorshahan aakhirkii inkastoo laysla qaatay in barnaamijkiisa hadduu samaynayo uusan Garbahaarey dhaafin, uu meeshiisa wax ku walaaqdo, Kenyana waa qaylinaysaa, waddamo badan ayaa cadaadi saarayo. Xasanna waa ninka saa u nugul, ninka saa u nugul, ninka rajo ka qaba oo dowladnimo ka sugayo oo dal iyo qab iyo sharaf iyo karaamo ka sugayo, kaas asagaa caawa hoog ku sugan. Waxaan rabaa marka reegada inaan u sheego, niman yahow, nin yidhi hebel cagihiisa ma rabee madaxiisaan rabaa, ama baktiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa. Gedo waa gobol iyadoo dhan baa muhiima. Xasan haddii meelo ay maanta muhiim u tahay, annaga gobolka oo dhan baa muhiim noo ah. Hadday Garbahaarey tahay, hadday Balad Xaawo tahay, hadday Doolow tahay iyo hadday Luuq tahay, waa isku mid, isku aragti baa ka jidha. Horay baanu isugu dhammaanno, isku layno, waxaan isku dilnayna ma naqaan. Saakay ayadoo qorshihii la karkarinayo oo barnaamijkii la wado, Xasan ma dhuunta, taleefon ma u soo dhaca. Berri maxaa ku xiga? Ayagoo Garbahaarey jiro waxbaan dhoodhoobaynaa ku haya in taleefon kale Kenya usoo diro oo uu duulo oo Kenya tago oo la dhaho Kismaayo tag oo uu dalaq Kismaayo dhaho. Ninka ragga marka uu qab leeyahay, marka uu qowl leeyahay, marka uu go'aan leeyahay ayaa lala shaqayn karaa. Qofku hadduusan go'aan lahayn, aragti lahayn, hadba mataqaanaa qof soo wacayo meel heblo ma isku iigu imow. Waa ogtihiinoo hadda tusaale yar baan idin siinayaa. Ayaan dhaweyta shir baa waxaa la rabay in Uganda lagu qabto. Madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Etoobiya iyo Jabuuti ayaa waxay la hadleen madaxweynaha Uganda. Waxay dhaheen, niyo shir baan ku leenahay maalintaa iyo maalintaas, meeshaadaan isugu imaanaynaa. Wuxuu yidhi, jadwalkaygu waa buuxaa buu yidhi, jadwalkaygu waa buuxaa, maalintaa ballamahaasaan leeyahay, maalintaa ballamahaasaan leeyahay, maalintaa kale nooga dhiga, haddii kale shirka baajiya. Shirki tabtigu u baaqday. Macnaha taas muxuu muujinayaa? Wuxuu muujinayaa nin aan dee xilli qofka marka lagu yidhaahdo niyow maalintaa ma noo heli kardha oo lagu sii bal, waa qof jadwal leh, jadwalkiisa aan ka laha. Markaad bilaa jadwal tahay, shimbir walbaa iska kaa soo wacaysa, ii imow hadda, just now imow, diyaaraddaa soo raac, qadadu waa karsanta, soo yaac. Adiga maqaam iyo sharafba waxaa kugu filan arrintii Addis ka dhacday. Haddana shirar baa socda, shirarkaa socda. Xasan cadaadis badan baa saaran inuu waxaasoo dhan inta iska daayo Kismaayo uu u laabto oo uu Axmed cagaha qabsado oo uu yidhaahdo wixii hore waa ka kaaftoomay, inuu arrintaa dhaho iyo inuu inta indhaha xirto oo keliyaha adkaysto barnaamijkii uu ku dhaqaaqo. Labada arrin ayaa laga sugayaa. Saaxiibadiisna waa ku wareereen. Caawana Villa Soomaaliya shir baa ka socda. Kolley saacadaha dambe ayay maaragtay ayaan warar ka heli doonaa. Wararkaasna barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawan doontaan ama aad ku dhegaysan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal, wixii soo kordha saacad saacad iyo second second ayaan doonaynaa inaan idinla wadaagno. Muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya, aragtidiinuna waa muhiim.